Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan markaasi lasoo gabagabeeyay doorashadooda ee gobolada waqooyi. Ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay xadka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaco iyo sidoo kale maandooriyaha uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu ku hayo dadka Muqdisho. Puntland oo howlgallo kusoo qabatay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa dowladda Turkiga oo ku baaqday in wadahadallo lagu dhammeeyo xiisada ka dhex taagan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka qeyb galay casho sharaf markaasi loo sameynayay xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, taasi oo dhowaan doorashadooda lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha amniga iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa inta badanba looga hadlayay doorashadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleedyada kale ay ku daysadaan xildhibaanada gobolada waqooyi oo dhowaan doorashadooda ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, asigoona ku ammaanay doorka wanaagsan ay markaasi xubnaha guddigu ay ka qaateen doorashadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Keliya waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo caawa dadaalka dheer oo aan soo marnay oo aad dhammaantiin wada xasuusataan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, walaalow doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane. Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahadcelinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadayso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idin gaar ah samaysataan iyo guri idin gaar ah ama jiko idin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idin gaar ah
inaan halkaan
oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laydinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayale oo wanaagsan, wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobolladii waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaan rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo Ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliya Xijaar iyo taliya ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aad iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kaleoo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusub aa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa, qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maaha? Somaliland halkay ka doonata kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aad degan tihiin oo aad codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aad gudi lahaydeen ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanayaa. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yaa qof soo xeydxeydanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad. Waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkaana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeydxeydanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeya. Kursigaas qofkuu Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo oo markaas aad joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydin soo kala dhumanayaa, waxbaa laydin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolka lama gelayo, boxka soo laguma ridayo idinkii Ilaahay, soo maaha? Yaa qofka ugu wanaagsan doorta.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi dardaaran u jeedinaya xildhibaanada gobolada waqooyi ee dhowaan doorashada labada aqal ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guddiga maamulaya doorashooyinka beelaha Banaadiriga ah ayaa soo bandhigay guddiga xulista shanta kursi ee ay leeyihiin beelaha Banaadiriga ah, iyadoona sidoo kale ay shaaciyeen jadwalka doorashada shan kursi oo doorashadooda lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey in 25-ka bishan ay ku beegan maalinta Jimcaha magaalada Muqdisho lagu qaban doono doorashada shan kursi oo kala ah Hob 265 oo haatan uu ku fadhiyo Lifti Shariif Maxamed Cumar, iyo sidoo kale Hob 266 oo ay ku fadhiso Biibi Khaliif Maxamed, Hob 105 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Jaylaani Nuur Ikaar, Hob 84 oo haatan ay ku fadhiso Fahme Axmed Nuur, iyo sidoo kale Hob 034 oo ku fadhiyo Khaliif Macow Cabdiqaadir. Doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay ku socotaa si dardar leh, waxaase xusid mudan in ay ka harsan tahay doorashada in ka badan 100 xildhibaan, iyadoona hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay xilligii loo qabtay in lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka. Ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa habeenkii saddexaad oo xiriira waxay howlgallo ka sameeyeen gudaha magaalada Garowe, kaasi oo markaasi lagu soo qaqabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa waxa ujeedkiisu ahaa in lagu soo baadigoobo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo ka ganacsada maandooriyaha oo xogtooda ay hayeen ciidanka booliiska, sida uu sheegay. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay baaritaan ka sameeyeen qaar ka mid ah hoteelada iyo guryaha iyo gaadiidka si loo ogaado waxyaabaha markaasi ka jira gudaha magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada waxa uu faray inay dhammaystiraan islamarkaana ay u dhimiriyaan bulshada, asigoona sidoo kale faray ciidamada.
Howlgalka ku jiro inaysan wax xabad ah ridin si markaasi xasiloonida ah loo hubiyo, sida uu sheegay, loona baahan yahay in aan shacabka la qalqalgelin. Ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan deegaanada Haraale, Ismadhaqa iyo sidoo kale Bilidhiig oo halkaasi oo dhowaan uu ku dagaalameen laba maleesho beeleed. Ciidamada oo maamulka deegaanka uu si deg deg ah ku geeyay deegaanada Haraale, Bilidhiiq iyo sidoo kale Isgoyska ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaadkii laba beelood oo ishorfadhiyey. Sidoo kalena waxaa dhaqan galay xabajoojintii labada beelood ee kala saxiixdeen. Cutubyo ka tirsan birgeydka saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fariisimo ciidan ka samaystay, sidoo kalena howlgalka joogtada ah ka sameyn doona deegaanada dhaca koonfurta gobolka Qoraxi. Deegaanada ciidamada la geeyay oo ku yaala xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kusoo laalaabtay colaad beeleedyada, waxaana maamulka Galmudug uu ku guuldaraystay in ciidamo uu dhex dhigo maleeshiyaadkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qaraxyadii iyo dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo dad shacab ahaa. Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in maalin weliba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho, balse ay jiraan dhibaatooyin intaasi oo dhan kasii daran oo ay geystaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha inta uu ku dhimatay qaraxyadii iyo dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay geysteen Al-Shabaab iyo ay 5 jeer ka badan tahay buu iri kuwa ay geystaan dadka maandooriyaha isticmaala, waxaana loo baahan yahay buu iri in si wadajira looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale dad uu sheegay in maandooriyaha ay si aadah u isticmaalayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Kaloo isqarxiyayaasha dhibaatada ay geystaan waxaa loogu talagala marka in ayagana inta sii hartay oo qabiilkii dhibaatadiisa fahamtay, qabiilkii laysu dilayay oo isqarxiskii dhibaatadiisa fahamtay, in ayagana qaab kale loo sii bedelo lagu sii laa mushaakiloo dhan dadka loo alifayo ee maalinba midab inta loo samaysto la laynayaahuna waa dadkeenni. Wa cidda gacmahooda lagu laynaahuna waa dadkii dhallinyarada ahaa ee samata bixin lahaa, u dadaal lahaa. Waxaan rabaa in caqligu baraarugo inaan cadowgeenna iyo kala garan karno saaxiibkeen, bulshada inaan fariinta gaadhsiino iyo khataraha. Cid kasta oo xumaan ka shaqaynaysa noocay doonta ahaatee in laga wacyigeliyo, lagu ceebeeyo, lagula dagaalamaa la rabaa. Haddii kale maalin walba waxaa naloo soo alifayaa wax uun dhibaatadeenna oo bulshada lagu halaagayo. Waa adagtaa sida looga baxo marka haddaan isku duubni iyo bisayl bulsho aan la helin. Daroogadaas qof kasta oo magaaladan degan waa ogyahay inay dhibaato bulshada ku hayso, laakiin waa lagu sii kala xoogaashay. Daroogadaas sababta loo isticmaalayo waxa waaye in qofka intuu miirkiisa doorsoomo oo wax marka miirkiisu joogo uusan samayn lahayn oo garashadiisa ama miirkiisu u diidayo inuu sameeyo ku dhiirado wa. Daroogada ilaa tobaneeyo nuucay maraysaa oo waxyaabaha hadda dalkeena lagu sameeyana ay aada u yaryihiin. Tii hadda dalka lagu samaynayana aad aad iyo aadaa loo dhiirigeliyey oo aad iyo aad ayaa looga shaqeeyaa soo saaristeeda. Waxyaabaha dalka lagu sameeya waxaa ka mid ah xashiishka oo dalka meelihii qudaarta looga beeri jiray hadda xashiishka lagu beero.
Iyo bahalka la yidhaahdo calaqa, oo waxyaaba la isku dardaray oo galleyda iyo waxyaaba ka mid ah, hataa kaadida waa ku jirtaa la yidhi, waa lagu kaadiyaa la yidhi, waa maqlay. Yacni waa la qamiirinayaa. Calaqaas ayaa isaguna ka mid ah. Labadaas dalkan lagu sameeyaa ama lagu beeraa. Waxaa jira markaa ilaa 8 nuuc oo kale oo dibadda laga keeno, oo ay ka mid tahay khamri qaali ah oo waddamada kale markaa tagtid aad qaali u ah, hoteelada waaweyn iyo laga helo, laakiin halkaan markaa ugu timaadid raqiis ah. Muxuu halkaan raqiis ugu yahay? Hoteelada waaweyn markaa tagto, hoteelada five starka aa lagu arkaa, hoteelada caadiga xataa lagama helo because waa qaali. Halkaana kiyoosyada yararka, tabakaayooyinka oo laamiga dhinaciisa iyo luuqyada ku jira ayaa lagu gadaa iyagoo dhalooyin ku jira. Khamrigaas oo dhowr nuuca ayaa jira. Taabugaa jirta bahal la dhahayo, kaniiniyaa jira, waxaa jira cirbad oo mataqaanaa la isku duro, noocyo sii kale oo isla khamrigii ah oo sida kuwaas qaaliga aan ahayn u qaali u ahaynaa jira. Waxaasoo dhanu waa wax bulshadan in lagu baabiyo loogu talagalay. Waa adiga miyaa lagala tashaday? Anigana lagalama tashay. Laakiin haddana wadamo badan ama meelo badan oo waxyaabaha horumar bulshada u ah ay adag tahay in laga keeno ayay si fudud uga timaadaa. Marka in aad looga shaqeeya soomacadda dadkaas daroogaysan ee daroogada isticmaalaya waxaa loogu talagalay in ile dadku waa hubaysan yihiin, waa dhalinyaro, inay dadka laayaan inta hartoo badbaaday oo mushaakilaadkii hore kasoo samata baxda inay sii dhammaystiraan, ayaguna islaayaan, ayaguna waa isdilaan, mataqaanaa dadkana waa dilaan, waa laayaan. Waxaa kaloo iyaduna mushkilo kale ah oo iyadana meelaha laga abaabulo maaqaane ay caddahay inay abaabulan tahay, ciyaalkan tooreeda iyo warafka wata. Yacni dadaalka iyo yacni juhdiga ay bixinayaan iyo dhididka iyo xamaasadda ku jirta iyo sida ay qalabka u diyaarsanayaan iyo sida ay u abaabulan yihiin waa yaabaysaa. Waa muujad waaye tiradooda hadday yimaada awood kasta adigu arbaa xabad ku lay kartaa dhalinyaradii waaye, waa xitaa ku xabad ridaya waa eryaayaan, waa khatar. Wax faa'iidaahoo haba yaraatee ay si toos ee si dadban u leeyihiinna ma jirto. Inay ayagu isdilaan oo laba kooxood intuu isu qaybiyaan isu laayaan, inay guryaha dumiyaan, inay yacni hantida ummadda baabi'iyaan, yacni meelaan lagu noolaa kelin oo lagu qasban yahay in laga qaxo inay ka dhigaan dalka.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door garoonaya waxa uu noqonayaa xiisada ka dhex aloosan Ukraine iyo Turkiga. Waa xiisada ka dhex aloosan Ukraine iyo Turkiga ayaa waxa ay saameyn toosa ku yeelan kartaa Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh labada wadan ee dalalka galbeedka ah intooda badan oo shaaciyo cunaqabateyn ka dhan ah Moscow kadib markii uu Ruushku aqoonsaday madax bannaanida laba gobol oo ka tirsan Ukraine. Turkiga oo xiriir ganacsi iyo difaac balla leh Ruushka ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, wadahadalna lagu dhammeeyo tabashada labada dhinac. Ha yeeshee xukuumadda Ankara ayaa waxa ay tibaaxday in haddii xaaladdu ay isku rogto dagaal toos ah oo u dhexeeya Ruushka iyo NATO oo Turkiga uu ka tirsan yahay NATO, ay difaaci doonaan danaha gaashaanbuurta uu ka midka yahay. Turkiga ayaa marar badan waxa uu sheegay in xiisadda Ukraine xaalkeedu u baahan yahay wadaxaajood dhab ah, ayna diyaar u tahay dhexdhexaadinta labada dhinac. Ha yeeshee dadaalka Turkiga ayaa waxa uu caqabad ku noqonayaa tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday Ruushka.
Markii uu Ruushku aqoonsaday laba gobol oo markaasi ka go'ay Ukraine ayaa jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa lagu sheegay in haddii markaasi reer galbeedka ay raaci doonaan, waxaana waa xadgudub cad oo loo geystay amaba lagu sameeyey madax bannaanida iyo mabaadida Ukraine, waxaana u aragnaa baa layidhi go-aanka Ruushka mid aan la aqbali karin, waxaana qaadacnay ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Ruushka, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay sheegtay in arrintaasi ay kasoo horjeedo. Turkiga ayaa Ukraine aan la lahayn xiriir wanaagsan, ha yeeshee beddelkeedu uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay Ruushka. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa talaaladii kasoo laabtay safar uu ku tegay dalal Afrikaan ah. Waxaa su-aal laga weydiiyey xiisadda Ukraine, waxaana uu markaasi ku jawaabay: "Ma ahan inaan kala doorano Ruushka iyo Ukraine, dalkan ayaana maamulnaa, waana inaan difaacnaa danahiisa," ayuu yiri. Danahaasi ayaa loo fasiro karay in Turkiga aanu markaasi doonayn inuu xumeeyo xidhiirka dhow ee uu la leeyahay Ruushka, gaar ahaan xilliga dhaqaalaha dalkiisa uu wajahayo caqabad aada u ba'an oo markaasi lacagta Turkiga oo hoosudhac weyn uu ku yimid. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in wadaxaajood dhab ah laga sameeyo arrinta Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo markaasi xaaladu cirka isku sii shareerayso. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista.